Waxyaabaha la yaab kale ee aroosyada ka dhaco.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Abaa loo qofatiin laakiin hal fiito.
Laakiin hal fiita wadanaa Aniga gabadha arooska soo isku raacnaa ma kala hadnaa.
Maya. Ama meesha waxaan fadhiya fiitina qaato ani.
Laakiin aniyada ma kala hadnaa, wax baana wadanaa.
Fiitina fiiti sii labada.
Salma kaale.
Fiitina aan.
Gabadhan la socotay fiita ma haystee, la hadal.
Okay, iska dhaaf, ani igu qorso gudba.
Okay, adaa kugu qoray.
Weligay maba kala harinay.
Feeri adikaya aroosada soo socta ujeediine, maxaa idinka qaldan? Geesaha ma istaagtiin, ma u sacbisiin? Reere wacda idinkoo ah halkasaas buubuuqaysiin. War sacbii gacmaha isku qabta, acuudu bilaahi. Taas aragday isnaa iska isticmaala. Feeri war aroosada kaleexda.
Kala soo galay, soo galay. Laa ilaaha illallah, waxaan taash miyaa wax kale?
Taash ma kala inay aroosda.
Taal kale maxaa ninka sugu egyahay? Suud tawal tawala kasoo uro laakiin.
Min lacag sugaysa keentay.
Taal kale kabaha iyo suudka ma iskugu talagalay, ma aragtay?
Ayada kale waa fiir. Buur baa la korayaa.
Ma aragtay? Bismillah, intaasoo bukiyeera Soomaaliya ku yeesha, maxaa ka khaldan?
Wixii oo kabaha usoo geliyay markay arooska oo dhamaa maxkamad ha saarto.
Bismillah, ilaahayna ma
Wejigaan luuq ha dhigtay, ha ka cararto.
Taal kale make up inta wax la marsanayo goormeel iska dhaafay?
Cagaar oo soo dhigay geed miya hadane?
Bismillah, geed cambe umaleynaya inaa umaleynaya.
Bisi waxaa laga bilaabay baraka male ebrweyaanoo islaamku badbaadiya ee waanu baranaye allow baska naga xijaab.
Deeqo, maxay tahay meesha amaanta gabadh bis ka socota, cid wiilka lama soo fiirinoye.
Waaba yaabsana sida la buus, anaaba yaabsana.
Dulqaadka iga dhameyn weyn walaahi kuwaan.
Shubahada hooyo, shubahada kacay, kacay.
Aniga waxaa loo qaatay naag kala wacana dul wacana dirtaa.
Naagtay lacagta u badiyaan oo ay kaasoo ijaarteen. Mar haddii lagaaga hormaro bis waa adiga.
Reerahooda u egtaa ma jeedmiya, isku cid baa amaayana.
Haa, horta hadda qor. Naa waa saxantaa, isku cid waaye. Anna tucideeda inaa wacdaa ii fiicneed. Saacadan wiilkayga saama loo bahdilin, horta meesha ma joogi karin inkaan.
Meesha balaayad.
Dhiigaaba
Amaana dheh. Waa bixina abaa.
May abaa macaanto waxaas.
Abaa waa mahadsantahay.
May maasha Allah, wiilkaada arooskiisa may qaraabo suga bal.
Wiilkayga haddaa la ammaanayn meesha maxaa ka qabanaa?
Fiir Fortune, wiilkiin goormuu jaamacadda dhameeyey? Teeda kale injineer muu bartay?
May engineering ma baran.
Maxaa boorka looga qor marka?
Cadowga looga buusaya, maxaa dhacay?
Cadowga ah. Teeda kale waa niin cad gabar oo waxaa soo aroosteen dictoorase.
Dirta horeysadee.
Gabar maxaa dictoorase u qoray?
Toddobaada iskoolka uga harta abaay. Ma dhamaysan xataa.
Waxaas dhan cadow buusid miya?
Cadowga looga buusaya kale. Fucad ha u jibinayna.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.